Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo maalin kasta oo talaadaha xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, annagoo kusoo qaadna kolba barnaamijkii aanu leenahay waa uu mudan yahay in ay idinla daawadaan ama idinla dhegaystaan daawadayaasha kala duwan ee telefishinka Somali Cable ku xidhan meel kastoo ay ka joogaan caalamkan aynu ku nool nahay. Dalkan Britain ayaa waxaa jooga dad badan oo Soomaaliyeed oo imanayay tan iyo intii burburkii dalka Soomaaliya ay ka dhacday 1991-kii, iyada oo dadka ugu badan ee Soomaalidu ay ku nool yihiin magaalada London. Dhinaca waxbarashada marka aynu eegna haddaba, waxaa marba marka ka dambeysa soo food saarta ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata wadankan Britain dugsiyadiisa iyo jaamacadihiisa kala duwan. Sidaasi aawadeed ayaa waxaad moodaa baryahan ugu dambeeyey haddaba ardada Soomaaliyeed fursadihii waxbarasho ee gaar ahaana waxbarashada sare ee jaamacadaha in ay noqonayso dhibaato weyn oo soo food saaraysa ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata, iyadoo oo marlaynu ognahay in dhibaatooyin gaarihi ay haystaan dadka ku cusub dalkan Britain markay yimaadaan, iyadoo badiyaha ardada wax ka barata dugsiyada sare iyo kuwa hooseba dadka lagada tiro badan yahay ay had iyo jeeraade la kulmaan caqabado fara badan oo kala duwan, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqanka, waxbarashada iyo dadaalka la doonayo waalidiintu in ay ku garab galaan oo ay ku garab istaagaan ardadaasi waxbarata ee la doonaya mustaqbalka in ay ku yeeshaan wadankan Britain oo waxbarashada ay la qaybsadaan dadka u dhashay dalkan aynu ku noolahay ee Britain. Haddaba arintaasi ayaan barnaamijka ku eegeynaa. Sida aan ku sheegayba, waxaana igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Fidhinle oo ah sarkaal sare oo dhinaca waxbarashada ka tirsan degmada Brent ee magaalada London. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka xulashada adigoo aada u mahadsan.
Shaafi iyo bahda Somali Cable, aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana ku dhowahay, diyaarna waxaan u ahay in halkan wixii laiga weydiiyey aan kusoo kordhin karo Soomaali dhalinyarada Soomaaliyeed aan kusoo kordhiyo insha Allah.
Bal waxaad guud ahaan ka warantaa dhibaatooyinka dhinaca waxbarashada ee la soo darsay baryahan dambe ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee wadankan Britain.
Shaafi, dhibaatooyinka aad iyo aad iyo aad bay u kala badan yihiin, hadday noqoto kuwa dugsiyada dhexe dhigta ama kuwa dugsiyada sare dhigta ama kuwa jaamacadaha. Iminka labadii sane ee ugu dambeysay dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay jaamacadaha oo ardada, ma garanaysaa, Soomaaliyeed had iyo jeer ee doonaya inay dhakhaatiir noqdaan ama ay injineer noqdaan jaamacadaha wanaagsan way soo diidaan. Taasaa iminka aad iyo aad noogu haysa culays oo aan maxaa hayday aan had iyo jeer aanu kala talinaa siyaabaha kale ee ardayga jaamacadaha Ingiriisku 126-ka jaamacadood Ingiriiska ay u diidaan inuu dhakhtar noqdo, siyaabaha kale uu u noqon karo.
Maxaa u sababa marka oo keenaya in ay diidaan ardada Soomaaliyeed? Ma buundada ay helayaanba ay kaga soo baxayaan dugsiyadii sare miya? Ma dhibaatooyin kale oo iyaga gaar oo la xidhiidha miya? Maxay tahay sababaha loogu diidaya?
Wallahi Shaafiyo, sababaha loogu diidaya aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxay noqon kartaa buundooyinkii laga doonayo oo aanay markaa keenin. Waxay noqon kartaa ardayda Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo, ma garanaysaa, iyaguna maadaama dhakhtarnimadu ay tahay 6 sannadood diida iyaguna, ma garanaysaa, inay lacagta badane aadka u badan ee deynta ay baananka ay ka deynsanayaan inay diidaan. Waxa caqabado kale waxaa jira iyaguna arday badan oo ku dhaca marka interviewga laga qaadayo ama aan saani isu diyaarin oo aan buuxin, ma garanaysaa, shuruudihii lagu xidhayay, ma garanaysaa, jaamacadda. Kuwa imika ugu daranay waxa weeyaan jaamacadaha wanaagsan ardayda Soomaaliyeed doonaysa inay dhakhtarnimo noqdaan ama dhakhaatiirta ilkaha noqdaan ama indhaha noqdaan had iyo jeer 80% ma helaan. Oo annaguna arrintaa aasa, ma garanaysaa, dee la taliyayaal waxbarasho markaanu aragnay ardaydaadii oo aan helayn caqabad aad iyo aad ayaan uga xumaanaa. Marka taasaan had iyo jeer aan isku daynaa inaan si fiican ugala talino ardayda Soomaaliyeed ee degan cariga Ingiriiska.
Marka ma dhibaatadu ma xagga dhibcaha ardadu ay keenayaan oo keliya miya, mise waa arrimo kale oo la xidhiidha ayaa jira? Masalan hadday xagga buundooyinka ay keenayaan oo la doonaya jaamacadda ardayga masalan intaa haystaa ama intaasoo biyo haysta jaamacaddii loo ogolanayo, taas waa wax ay dadkao dhan ula siman yihiin, soo ma aha? Mid arrin iyaga ku gaara ma aha.
Way badan yihiin caqabadaha. Haddaan tusaale kusoo qaado, mid waa saad sheegtay, waxa weeye gradekii laga doonayey, ma garanaysa, muddadii laga doonayay oo aanu keenin. Midna waxa weeyaan, ma garanaysaa, ardaygii markiisii hore GCSE-gii ama dugsigii sare shahaadadiisii oo hooseysa, oo qaar lagu dhaha markaaga hore shahaado intaasoo subject oo dugsi sare amaad samayn. Waxaa ka mid ah ardaygii oo interviewgii si fiican aan u baasin oo ma garanaysaa oo aan si fiican kalsooni u muujin. Waxa iyaduna jirta ardaygii oo warqadda la yidhahdo personal statement oo aan sababaha ku kalifay inuu dhakhtar noqdo aan saani u caddayn. Waxaa jirta, ma garanaysa, ardaygii oo waxaan la yidhahdo lacagta deynta intuu xisaabiyey markay noqdeen $100,000, yidhi war $100,000 oo deyn ah oo ribana la socoto, taa laftigeedu waa caqabad. Marka aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin waxaanu imika aanu, ma garanaysa, isku daynay inaanu solution u helno.
Xal in loo helo.
Xal loo helo ayaan had iyo jeer aan imika isku 6dii bilood ugu dambeysay aan ku guda jirnay, waananu ku guuleysanay insha Allah.
Lacagta deynta la qaadanayo runtii waa arrin laysku khilaafsan yahay oo culamada qaarkood waxa ay sheegaan mar haddii muhiim ay noqotay oo ardaygii aanu waxbaran karaynin la-aanteed oonu helaynin inuu waxbarasho helo, mararka qaarkood waxaan arkayay dad fasaxaya arrintaasi. Idinku ma u raadiseen, culamada waaweyn ma raadiseen bal in arrintaasi sida ardayduna waxay ku baran karayso?
Waan kugu raacsanahay oo waxaa laisku raacay inay haddii lagama maarmaan ay tahay inay, ma garanaysaa, ay ardaydu qaadan karaan. Waxaa kaloo aanu petition u sameynay oo aanu campaign u galnay baanankan Islaamka in lacagta iyadaa laga qaato oo la xalaaleeyo. Mana badna ardayda runtii diidaa, laakiin iminka waxaad moodaa sanadahan dambe, labadii sane iminka ugu dambeeyey, inay soo badanayso. Waxaase caqabadaha, ma garanaysaa, lacagta ka daran ardaygiiyo, ma garanaysaa, aan buuxin shuruudihii ama aad moodeyso marka horeba in la xulanayo, ma garanaysaa, arday gaar ah oo had iyo jeer, ma garanaysaa, jaamacadaha aada u wanaagsan aanay helin ayaa iyaduna meesha jirta. Laakiin aan imika isku daynay bal inay si kale wax u bartaanoo jaamacadahan kale ee wadamadan jaarkeena ah ee Yurub ee, ma garanaysaa, ay ku xidhan yihiin kuwa UK ayaan imika, maxay ahayday, aan ballaangaraynay. Aad iyo aadna waan ugu guuleysanay oo ilaa iyo imika ilaa iyo London, galbeedka London, waxaan aanu jaamacadahan, ma garanaysaa, aan u dirnay sida Romania oo kale iyo Bulgaria oo kale iyo Ruushka oo kale. Waxaan u dirnay ilaa iyo 25 arday oo kii ugu horreeyey uu soo qalin jebiyey, maasha Allah. Marka waxa weeyaan waa choice kale oo qofka halkan, ma garanaysaa, ka hortimi u bannaan markaa inuu, maxay ahayday, kuwa kale jaamacadaha kale tijaabiyo. Jaamacadaha kale laftigooda qaar baa amaahdii weli ogol, qaar bay isku xidhan yihiin jaamacadaha Ingiriiska. Haddaba waxaan halkan uga faa'iidaysanaya barnaamijkan dadweynaha, ma garanaysaa, waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurta sidaas oo kale haysta, carruurta weyda dhakhtarnimada ama injineernimada waaya ee, ma garanaysaa, isku daya inay sanadka dambe ku celiyaan. Haddii ay solution kala waayaan, waxa u bannaan solution kale hadduu waalidku markaa $4,000 ka bixinayo inay wadamadan kale jaarkeena ay ka geli karaan. Xataa Jarmalka way ka geli karaan hadday luuqadda Jarmalka bartaan. Ardayda had iyo jeer halkan UK degan waxaa lagu khasbaa laba luuqadood oo, ma garanaysaa, European inay bartaan, sida Faransiiska iyo Jarmalka. Haddii markaa ardaygu hore halkan u yaqaanay Faransiiska iyo Jarmalka oo halkan dhakhtarnimo uu ka waayey, second choiceka Faransiiskana uu ka raadin karaa.
Fursadda labaad
Fursadda labaad Jarmalkana uu ka raadin karaa. Hadduu labadana ka waayey, wuxuu ka raadin karaa Bulgaria iyo Romania iyo Ruushka oo kale hadduu doonayo xagga dhakhtarnimada. Aad baan ugu advice karayna, waanay maxay ahayday aad bay ugu guuleystaan had iyo jeer markay helaan.
Marka la eego waa wadamadii Yurubta bari weeyaan imika kuwa aad sheegtay, badi Jarmalka marka laga reebo. Soomaalida mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay u haystaan ama u qaataan shahaadada ninka ardayga Bulgaria ka soo qaataa shahaado in aanu la fursad aanu noqon karaynin midka masalan Britain iyo Faransiiska iyo ka soo qaata marka sayladda shaqooyinka ee caalamka la eego. Taa maxaad ka leedahay?
Taa waxa kale, taas waxa weeyaan aad aqoon badan baan u leenahay. Annaga laftigeeda markii hore waa, ma garanaysa, aad baanu shakiga uga qabnay, laakiin iminka waanu ku guuleysanay. Waxaa jira jaamacado ku yaala Bulgaria iyo Romania oo ku xidhan jaamacadaha halkan, maadaama ay, ma garanaysaa, ay affiliation ay wada xidhiireen jaamacadihii, shahaadadihii mid un baa lagu xidhay. Markuu soo dhakhtarnimo Bulgaria ka soo qaatay ilmihii, halkan markuu yimaado imtixaan yaroo English buu gelaya. Waxaa ka yara duwan Ruushka. Ruushka markuu dhakhtarnimo kasoo qaato, halkan wuxuu gelayaa imtixaan yaroo la dhaha baalwan oo dhakhtarnimo ah oo lix paper ah, iyo wuxuu gelayaa kii Englishka ahaa.
Laakiin weli Ruushku waxaad moodaa dee laba imtixaan buu gelayaa markuu soo dhammaysto, laakiin Bulgaria, Romania waa durduro oo dee already halkan already dee ardaydu qalin jabisay, shaqadii way bilaabeen. Imtixaankaas baad gelaysaa, kabacdina laysankaad ku iibsanaysaa 800 oo geni, kabacdina maxay ahayd waa shaqo galaysaa. Taas waxa weeyaan European, waana kusoo biireen dee European Unionka oo way ku jiraan iminka. Marka ma garanaysaa, wadamada aan ku jirin laba imtixaan baad gelaysaa, wadamada ku jirana waxaad gelaysaa imtixaan yar oo Inglisha, kabacdina ma garanaysaa iyagaba u baahan, ma ogta, ama iyaga xagga iyaga wadamada laftigooda ka shaqo gelaysaa, ama dee Soomaaliyadu shaqo tegi kartaa iyo adduunka oo dhan. Marka waxa weeye qofkay ka goontay inuu dhakhtarnimo maxay ahayde uu barto, laakiin ku guuleysan waayey wadankan Ingiriiska, ma garanaysaa, 6da sannadood ma garanaysaa ee uu dhakhtarnimada ku diyaarin lahaa ee dismoralka noqday, baan optionka labaad siinaa, maadaama la taliyaal nahay inaynu nahno taasina way kuu bannaan tahay, taasina way kuu bannaan tahay. Markaa choiceka adigaa leh, si wixii su-aalay dee markaa ma garanaysaa waynu weydiina, waan uga jawaabna, waan ka qancinaa.
Ma ardada Soomaalida baad idinku aada isu xil saarteen oo aada la talisaan, mise ciddii doonaysa arrimahaas oo dhan waa fursad aydun siinaysaan, mise waa Soomaalida baad idinku hadda aada u diyaar tihiin?
Runtii dee maxaa ahayday arday cid walba waan la shaqeynaa, oo runtii arday kale oo muslimiin ahoo kuwa raacay oo ay saaxiib ahaayeen way jirtaa, laakiin anagu priority-ga dee maadaamanu Soomaali nahay Mudnaanta waxaanu siinaa aanu siinaa maadaamanu Soomaali nahay dee ardayda Soomaaliyeed ayaanu mudnaanta siinaa.
mudnaanta.
Wixii kale dee markaa dee noo yimaadana, ma garanaysaa, dee waanu iyagana waa la mid oo waanu siinaa wixii talooyin.
Iminka wadanka Ruushka oo kale aad carabka ku dhufatay inay tahay meelaha aada fursadaha aada uga raadin kartaan ardayda ku guuleysan waayey in ay jaamacadaha, gaar ahaana dhinaca caafimaadka iyo engineerinka, ay dalkan Britain ay wax ku soo barteen ay ka helaan. Afafka Ruushka oo kale ma waxay ku barayaan afkii Ruushka, mise dadka ajnabiga ah waxay ku barayaan afafka kale, masalan oo jaamacado gaara ayaa jira oo luqadaha ajnabiga ay kusoo dhiganayaan, mise wadankaasi luqadiisa ayay wax ku baranayaan?
Waa su-aal wanaagsan, Shaafiyo. Waxa weeye waddanka Ruushka ama waddanka Bulgaria, Romania ka hadlayay, waxa weeye marka hore laba option baa jira. Maadaama anagu England aanu joogno, ardaydana ay English ku hadlaan, anagu had iyo jeer waxaanu siinaa chance-ka, ma garanaysaa, waxaanu la xidhiidhnaa jaamacadaha in Englishka lagu dhigo. Jaamacadaha afafka kale Europeanka ma Ruushka oo kale lagu dhigo waaba kasii jaban yihiinba iyagu, oo waxa weeyaan, laakiin de waxa weeyaan 8 bilood oo luqadda oo extra ama 6 bilood ayaa ku raacaysa. Marka maadaama ay jiraan, ay ku badan yihiin wadamada galbeedka iyo bariga, waa jaamacadaha Englishka lagu dhigaa. Had iyo jeer waxaan contact fiican la leeyahay, la xidhiidhnaa jaamacadaha Englishka lagu dhigo. Waxaa kaloo ay kaga fiican yihiin Ruushka oo imika aan u dirnay ardayda aan labada sannadood A level kaba gaarnay, GCSE ga baasay ayay naga qabanayaan. Ardaydii dembiyada galay jaamacadahan soo diideen ayaan u helnay meel aan maxay geyna haddii laga bixinaya $3,000. Marka waa chance aad iyo aad u wanaagsan, waayo ardayda had iyo jeer dembiyada gala ee halkan la record gareeya inay dembiye galaan, jaamacadahan waddanka UK had iyo jeer waa loo diidaa. Ardayda, ma garanaysa, imtixaankan labada sannadood ee higher educationka ee la dhahda A levelka ardayda ku dhaca jaamacadahan UK waa loo diidaa. Tani waxay noqotay markaa fursad kale oo wixii markaa ma garanaysaa lacag iska yara bixinaya aanu siino optionkaas, ama waxaan kaloo ku hagnaa siyaabo kale oo dee jaamacadaha loo sii galaano waddanka way u furan yihiin. Marka options baanu siinaa oo ilmihii si uu fursad unu helo oo uga faa'iidaysto.
Ma urur baa tihiin idinku, Cabdiraxmaan, markaas isu xilqaamay sidii ardada Soomaaliyeed halkan fursadaha waxbarashada sare waaye aada u caawisaan, mise waxaad tihiin uun maadaama adigu iminka aad ka shaqayso qeybta waxbarashada ee degmada Baranta ee magaalada London, rag adiga iyo saaxiibo kale oo arintaasi uun isu xil saaray miya, mise waxaad tihiin urur isu taagay sidii ardada Soomaaliyeed ay u caawin lahaayeen?
May, runtii urur ma nihin. Annaga waxaan u shaqeynaa dowladdaan u shaqeynaa. Shaqadaydu ayaaba inaanu ardaydan jaamacadaha gelino. Subaxii waxaan u kalahnaa inay ardaydanu jaamacada galaan, oo dee qof waliba oo la taliyo waliba, anigoo kale waxaan ku khasbanay 30 arday bishiiba. Waa hawl adag. Marka shaqadaydu waa dee waana lay train gareeyo, qualified baan ahay. Marka waxa weeye waa inaan waxaan had iyo jeer jecelahay markaan arkay ardaydii Soomaaliyeed oo aan waxaan ogeyn inaan had iyo jeer usoo bandhigo oo aan idhaahdo waxaanaa jiray, ka qayb qaata, oo xataa aan imika doonaya inaan u gudbiyo wadankiiba, xataa wadankiiba way ka iman karaan oo wadamada Yurub, maadaama dee dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay, iyaga laftigooda wadankiina way ka iman karaan, laakiin process ka adag kan ayay marayaan oo la yidhahdaa 10 10, ma garanaysaa, admission process bay marayaan, ma garanaysaa. Marka waa fursado maxaa ahayd aan uga faa'iideyna, laakiin shaqadayada ayaa ah maadaama aan u shaqeyno local authority ama dowladaha
Maadaama aad imika carabka ku dhufatay kuwa wadankii jooga laftigoodu waxbaanu u qaban karaynaa oo jaamacadahaasi waad la xidhiidhin karaysaan, iyaga maxaa lagu xidhayaa? Masalan, waxaa laga yaabaa arday wadankii jooga inuu buundo aada u wanaagsan oo aada u sarreysa uu keeno. Marka ma kuwa jaamacadda ka soo baxay baydin mar kale aydin ku waxaynaysaan, mise ardayda dugsiyada sare ka soo baxday ee Soomaaliya ee buundada fiican ama dhibcaha fiican keenay ayadun markaa aydin u raadinaysaan iyana inay jaamacadahaas ay ku biiraan?
Jaamacadaha inay ku biiraan waanu u raadin karnaa, talaanu ka siin karnaa, waanu isku xidhi karnaa uun. Iyagu maadaama aanay halkan degenayn waanu isku xidhi karnaa oo markaan aragno fursad waan uga faa'iideynaa. Waxaa lagu xidhayaa un ardayga Soomaaliya jooga ama Puntland jooga ama Somaliland jooga ee dugsiga sare ka soo baxa, hadduu shahaadad original oo dugsi sare haysto, baasaboor ma garanaysaa validana uu haysto, lacagta feegana uu iska bixin karayo. Had iyo jeer waxaa lagu xidhaa inay sanadka hore lacagta iska shubaan, wixii kale documentiga la buuxinayana si qof anoo kaloo la taliya ah ayaa siinaya systemka lagu buuxiyo. Marka way dee ma garanaysaa way joogaan oo jaamacadaha aanu ardayda u dirnayba waxaan ku aragnay arday Soomaaliya ka yimi oo dhakhtarnimo barata. Taasoo anaga laftigeyga oo nidhi waaba fiicanta, waaba chance kaloo bannaan. Meesha waxaa jira haddii ardaygii uu iska bixin karaa $5,000 ama $4,000 sanadkii, wax wuu baran karaa. Xujooyin baa jira iminka lagu xidhay maadaama tahriibtu aada u badan tahay. Ardayda Soomaaliyeed waxaa lagu xidhaa laba qof oo reference oo magaranaysa damiin ah. Waxaa kaloo lagu xidhaa warqad uu qorayo oo uu saxiixayo. Wadamada qaar sida Turkiga oo kale waxaa lagu xidhaa laba qof oo damiina iyo inuu isagu saxiixay inaanu tahriibayn, waxbarashada dhamaysanayo. Laakiin wadamadan kale ee magaranaysa East Europe iyo wadamada kale Western Europe, Iyagu waxa weeyaan kugu xidhi maayaan, laakiin waa inaad sanad lacagta shubtaa, waa inaad caqabadaha entry requirement ee lagu gelayana, xujooyinka lagu gelaya jaamacaddana waa inaad buuxisaa, aad tustaana ma garanaysaa lacagaad ku noolaata iyo mid wax ku barta inaad haysato.
Yurubta bari.
Marka waa system gidaarkii la jebiyey oo u bannaan ardayda Soomaaliyeed, inkastoo baasaboorka Soomaalida aanu sumcad badan ku lahayn oo had iyo jeer aanu ku aragno dhibaatooyin badan oo ardayda ka haysata, oo meelaha qaar ba la yidhi ma garanaysaa arday baasaboorka Soomaalida sita nooma iman karo. Wadamadan aynu ka hadlayno iminka la bilaabay.
Oo wadanka kuwee ka mid ah masalan?
For example oo kale Ukraine oo kale ardayga baasaboorka Soomaalida iminka sita lama jecla, lama jecla, oo waxa weeyaan 120 arday baa wax ka dhigta Soomaaliya oo u badan maxay ahayd qaybta caafimaadka u badan oo jaamacado badan kaga jira.
Halkan ay ka tageen mise wadankii bay xagga ka yimaadeen?
Way yar yihiin inta halkan Yurub ka tagtay. Ingiriiska waxay ku badan yihiin Scandinavianka, Sweden oo kale iyo Norway. Dhakhtarnimada aad bay dhakhtarnimada iyo surgeryga ugu fiican yihiin wadamadan East Europe.
Yurubta kale,
Sidaa daraaddeed iminka arday badan oo isku taragaraysa inay bilaabaan oo baasaboorka Soomaalida sita waa la diiday, laakiin negotiation ayaa maxay ahayd had iyo jeer socdo in la ogolaado waa laga yaabaa. Laakiin haddii Ukraine diido, Ruushkii baa ogol. Haddii Ruushka diidana, Bulgaria ogol iyo Romania ogol oo Turkiga baa ogol. Ee waxa weeyaan dee waana kala qiimo badan yihiin oo qofka waxay ku xidhantahay inta lacag uu iska awoodi karo waalidkii ka bixin karo. Marka fursaduhu aad bay badan yihiin oo Turkiga baa jiro isaguna jaban oo isaguna meesha jiro. Turkiguna waxa weeyaan 200 oo jaamacadood baa ku yaala, 80 ka mid a dowladda leh, kuwa dowladduna aad bay u jaban yihiin. Marka ardayda Soomaalida waxaan ku boorinayaa waxbarashada markay u yimaadaan inaanay tahriibin, ay waxbarashada dhamaystaan, waayo waa nalagu yara caaya.
Dhibaata waxaa laga yaabaa lacagta lasoo siiya ee masalan la yidhahdo jaamacaddii ku kal, maadaama waalidkii aanu la soconin, 5,000 haddii la yidhaahdo lacagtii ku gal masalan sanadkan iskaga bixi, inuu horey ula dhaqaaqo uu la sii gudbo, uu is yidhaahdo Yurubtaa kale kaga faa'iideyso ee kusii gudbo. Arrintaasina waa arrin runtii waalidkiina dhibaato ku ah, sumcaddii iyo waxbarashadiina dhibaato ku ah.
Waddankaynu ka ceeboobeynaa ina ogol hadda waxa weeyaan waddanka lena Turkiga. Labada sano iminka ugu dambeysay ardayda Soomaalida ee scholarshipka iska daa qof iska bixinaya private, kuwii scholarshipka boqolkiiba maxay ahayd 70 way soo dhaafeen. Waana xujo, waana ceeb maxay ahayd Soomaalida haysata qof free education la siiyey, lacagtii wax walba laga bixinayo oo dee jaamacaddii aan dhamaysan.
Dowladdu ay ballan qaaday.
Habowla ballan qaaday oo dhaafaya. Waxaan halkan talo uga soo jeedinayaa qofku ardaygu inuu jaamacadda dhammaysto. Markuu dhammaysto ha dhaafo hadduu doono, laakiin waa ceeb iyo fadeexad iminka keentay marka adoo scholarshipka haysan dhahda laba qofoo ku daminta, adiguna warqadaa saxeex ayaa iminka bilaabmaysa sanadkan 2016. Taa maxaa keenay? Dee labadii saneyna soo dhaafay 2014kii iyo 2014kii, 2015kii bay qaar wixiiba soo dhaafeen. Marka waxa weeyaan sumcadda Soomaalinimada waa in la ilaaliyaa ayaan kusoo jeedinaya.
Runtii waxaa jira dad badan oo imika intay dad badan yaan odhanine dad jaamacada ka dhigan jiray wadamada masalan ama Etoobiya oo kale iyo Soomaaliya oo kale iyo fursad aada u wanaagsan iyo masalan ama caafimaadka dhiganayay ama injineer dhiganayay oo waxbarasho haystay lacag la'aan ah oo dowladdu ay siisay, oo masalan inta ay ka yimaadeen waxbarashadii imika soo galay wadamadan Yurub ta soo galay, oo qaarkood imika ay qoomamaynayaan oo ay leeyihiin haddaan sidan moodayo ma aanan imaadeen. Waxaan anigu garanayaa qof ku soo galay 20,000 ku dhowaad oo dollar lagu soo kharash gareeyey oo arday jaamacadeed ahaa oo jaamacad dhigan jiray, si fiicanna jaamacaddaas u dhiganayay, Jarmalka yimid. Markii uu Jarmalka yimid dabadeedna wixii uu filayey iyo waxa uu la kulmay ay noqdeen wax cirka iyo dhulka isu jira oo kale, oo ku sheekeeyey haddaan sidan moodayo ma aanan imaadeen. Ya waxaan ku noqdana ma garanayo imika de weji aan la noqdaa iima yaallo, reerkii 20,000 baan soo kharash gareeyey.
Shaafici, maadaama qowmiyad badan oo Soomaaliyeed ay Itoobiya degan tahay, ardaydan, ma garanaysaa, Soomaaliyeed ee baasaboorada Itoobiyaanka haysta aad iyo aad iyo aad bay uga jaanis badan yihiin ardada
baasaboorka Soomaaliga haysta.
Marka iyaga laftigooda ardayda waxa u bannaan iyaguna inay wixii iska bixin karaya jaamacadaha Yurub ay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo ku boorinaya oo aada u jaban masterka iyo PhD ga jaban. Miyaad aragtay PhD $4,000 oo 3 sannadood ah?
Waa
Waxaan aad iyo aad fursaddan uga faa'iidaysanaya ardayda Soomaaliyeed, maadaama imika waxbarashadii ay aada u socoto, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ilaa iyo PhD socdaan. PhD gu wadamadan, ma garanaysaa, maxay ahayde, Ruushka oo kale iyo Turkiga oo kale iyo Bulgaria, Romania waa $4,000. Sidaa daraaddeed inay ama masterka sameeyaan, weliba inay masterka ku sameeyaan caafimaadka oo kale inay ku sameeyaan, surgeryga inay ku sameeyaan, mashiinada keliyaha safeeya inay ku sameeyaan. Waa 2 sannadood, laakiin lacagtu labada sannadood xaggan dhakhtarnimada waa yaro qaali oo waa $12,000. Laakiin waxaa jira PhD badan oo jaban oo ilaa $4,000 sanadkii, oo 3 sannadoodba ay aad ku kharash garan karto ilaa $12,000, oo ma garanaysa markaad dhamaysato researcher waxaa laga yaabaa jaamacaddii inaad professor ka noqoto oo aanad dubba ugu noqon. Aad iyo aad baan jaaniska aan magaranaysa ugu boorinaya ardayda Soomaaliya inay uga faa'iidaystaan insha Allah.
Ardayga imika jooga masalan ama Etoobiya ama Soomaaliya, meeshuu doonaba ha ka jooga ee jooga oo kale, ee doonaya in uu markaasi jaamacadaha uu galo, idinkuna aad doonaya inuu idinla soo xidhiidho oo aad u noqotaan qofkii waxaan arrintan u qalqaalin lahaa, sidee buu idiin heli karaya ood isu heli karaysaan?
Wuxuu ila soo xiriiri karaa, anigu ila soo xiriiri karaa oo TV-gan dee ma garanaysaa Somali Cable la soo xiriiri karaa. Markuu nala soo xiriiro waxaanu ku connect garaynayna, ku xidhaynaa jaamacaddii. Waxa kaloo aanu siinaynaa online advice ah processka uu marayo. Marka isagaa jaamacaddii baan ku xidhaynaa, processkan u sheegaynaa, jaamacaddii wada xiriirayaan, feegu iska bixinaya, kabacdina saasuu ku gelaya jaamacaddii. Waa arrin u baahan in dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada in loo bayaamiyo si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa jira intaas oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo first degree haysto oo masterkii lacagna haysto oo ganacsadaha oon masterkii samayn karayn oon garanayn meel ay ka sameeyaan. Waxaa jira arday iminka master sameeyey oo PhD ga meel ay u maraan aan doonayn oo u baahan advice in laga siiyo. Ardayda noocaas oo kale ah waxaan maxaa ahayday aan ku boorin lahaa inay la soo xidhiidhaan Somali Cable oo kale, oo si aan ugu xidhno jaamacadaha oo ay ma garanaysaa isula xidhiidhaan, oo dee marka hadday helaanna alxamdulilah, haddii kalena dee way mid kale haddana talagaraynayaan, wixii laynkii bay fahmayaan. Marka laynku inuu noqdo layn laga faa'iidaysto oo u furan ila waa aqoona inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysto insha Allah.
Dib markaynu ugu soo noqono, masalan waxaynu ognahay waalidiinta qeyb weyn bay waxay ka yihiin waxbarashada ilmaha, sidii uu u noqon lahaa arday waxbarashadiisa ku Liibaan oo ku guuleysta. Hadda jeerna waxaa jiri jiray dhaliilo imika soo jiray intii wadankan markii la yimid sanadihii ugu horreeyey kuwii dhexaba, waalidku inaanu xagga caruurta aanu u jeedin inuu ku caawiyo ama gacan ay ka siiyaan sidii ilmaha uu mustaqbal fiican oo xagga waxbarashada ah, maadaama tartan aada u ballaadhan oo aada u weyn oo caalamka oo dhani uu jiro, in ay ku dadaalaan ilmahoodu in uu ku guuleysto waxbarashada. Arrintaasi imika xaggay maraysa? Waxaan ognay baryo hore oo halkan barnaamijyo aynu ka samaynay, arrintaa waxaad ka sheegtay ama ka muujisay walwal fara badan inuu ka jiro dhinaca waalidka oo ardada aanay ku dhiirigelinayn ama aanay la socon waxbarashadooda.
Shaafiga, wadanka way isbedeleen. Iminka waxaad moodaa waalidiintii Soomaaliyeed ee markii hore lacagta gelin jiray meel kale, wadankii gelin jiray, guryaha ku dhisan jiray, iminka waalidiinta Soomaaliyeed maasha Allah wadankan Ingiriiska aad iyo aad bay u geliyaan Ardayda oo waxaad arkaysaa ardaygii iskuulka markuu ka yimaado haddana meel kale oo waxbarashaa la gelinayo, lacag laga bixinayo. Waxaad arkaysaa ardaygii jaamacadda ku adkayd inta anaga naloo yimaada loonay dee ilmahaygii jaamacaddii baa ku adkayd, oo anagu aan macalimiin kale oo caawiyo aanu maxay ahayday aanu had iyo jeer aan u dirno. Waxaa jira kuwan aanu Yurubta u dirayno markay waxbarashadu ku adkaato, inaan online, ma garanaysaa, support baanu siinaa iyagana, ma garanaysaa. Marka iminka ummadda Soomaaliyeed sidii hore maaha, waxay u soo jeesteen in ay tala raadsadaan oo wixii adkaada ay solve gareeyaan oo ama extra, maogtay, ama dheeraada, caawimo dheeraada ay helaan. Iminka Shafio, caruur, ma garanaysaa, jaamacaddan Oxford baan tegay week labadii week ka hor. Dee waxaa helay saddex arday oo Soomaaliya, maasha Allah. Waxa waayey toddoba arday oo Soomaaliya oo inankayga ku jiro ayaa waayey, laakiin ha waayaana dee kolleyba jaamacaddii ugu sarreysay ayay galeen moogta.
Haddii ay galeen Oo halka carruurtii halkan ku dhalatay ama ku barbaartay ah.
Marka aad iyo aad Ha, marka waxa weeyaan aad iyo aad bay ardayda Soomaaliya u fiican yihiin. Jaamacadda Cambridge iyo Oxford 15 ilaa iyo 15 arday oo Soomaaliyeed baa ku jira oo mustaqbalka Soomaaliyeed wax kusoo kordhin kara, insha Allah. Marka way dadaaleen, caqabado badanna way jiraan oo arday badan oo Soomaaliyeed baa dembiye gala oo jaamacadaha qaar baa dhammaysan, gaar ahaan magaalada London oo had iyo jeer magarasa ay ku badan yihiin ardayda Soomaaliyeed, jaamacaduna ay ku badan yihiin. London 20 jaamacadood baa ku yaala. 20-kaa jaamacadood waxaa dhigtay ilaa iyo 500 oo arday oo Soomaaliyeed. Shantaa boqol ma dhammaystaan, ilaa iyo 100 ku dhawaad 70 baa ka taga.
Ayaa ka dhammaysata.
Sanadka Iyagoo dhammaystan, 70 baa dhammaysan.
Inta kale way ka tagaan iyagoon dhamaysanin.
May, 70 baa dhammaysan.
Yaa Dhammaysanin.
Shantii boqol 70 waa 100.
Waa tiro aad u fiican weeyaan.
Moogtay.
430 hadday dhammaysato.
Ha, moogtay. Marka waxa weeyaan lamarkaama markaad u eegto nation ahaan innaga oo dee Soomaali ahaan wuu inagu badan yahay.
Waa tiro aad u fiican weeyaan.
Wuu nagu badan yahay. Lambarka gala way fiican yahay, laakiin lambarka aan dhammaysan aad buu u badan yahay. Marka taana waxaa sababtay, maogtay, had iyo jeer markay jaamacadaha ardaydu dooranayaan Soomaaliyeed ma raadsadaan dad la taliya. Way bedbedelaan oo sanadka labaad bay haddana bedelaan oo bedelaan, waxaanay qaataan subjectyo maadooyin aanay ka fekerin ayay qaataan.
Maadooyin ku adkaan doona hadhowto inay ka fekerin
Marka waxaan kula talin lahaa ardayda markay dooranayaan inay aada uga fiirsadaan, ay laba subject doortaan, mid ka koobaad iyo ka labaad. Haddii ka koobaad ku wanaagsanaa waayaan, ka labaad si ay u doortaan. Marka waxaan rajeynaynaa sanadkan arday aad iyo aad badan inay insha Allah galaan jaamacadaha.
Masalan, Cabdiraxmaan, maadaama aad la shaqayso qaybta waxbarashada degmada Brent ee magaalada London, caruur fara badanna aydun gacanta ku haysaan, maxay isbedelahoo iminka aad ku aragtaa? Barnaamijyadii hore ee halkan aanu kugu wareysanay, walwal badan waxaad ka muujinaysay dembiyada caruurta Soomaalidu ay galaan oo aada u fara badan, taasina ay keento mustaqbalkii ilmuhu in uu mugdi weyne uu ku yimaado. Arrimahaas wax ma iska bedelan baad iminka aad u aragtaa mise weli halkii ayay taagan yihiin?
Arrimahani horta sanadihii hore, sanadkan iyo sanadkii hore, dembiyada carruurta Soomaalida ay galaan waxaad moodaa inuu soo yaraanayo. Haddana markaad aad booqato jeelasha dhalinyarada, weli waxaad ku arkaysaa arday dhalinyaro aad u badan oo Soomaaliya ood ka xumaanayso. Anigu had iyo jeer bishii waan la kulmaa, intaasoo bishii yaanan koonan, wiigii waan la kulmaa, ma garanaysaa, arday Soomaaliyeed oo la xidhay ama lugta laga xidhay ama dembi gala ama maxkamad sugaya. Maadaama aan la shaqeeya qaybtii dembiyada iyo qaybtii waxbarashada way isku dhex jiraan. Dembiyadu aad iyo aad bay, ma garanaysaa, weli u jiraan. Waxaan had iyo jeer aan kula talinaa waalidiinta inay ogaadaan caruurtooda halkay ku sugan tahay, waayo caruurtooda ma oga waalidiinta, si yaroo easy ah oo ma garanaysa oo lama filaan bay dembiyada u galaan. Waxay had iyo jeer, maxay ahayd, ay ka mid noqdaan qoladan la yidhaahdo gangska, ama had iyo jeer daraagay waxaa iibiyey ayay si yaroo aayar u galaan, waxaanay isu raacaan koox koox. Marka arrintaa dembiyadu aad iyo aad ayay u taabatay waalidiintana u taabatay, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan u taabatay. Xaafadaha, ma garanaysa, ay Soomaalidu ku badan tahay, sida xaafadan Brent oo kale, xaafadan kale Ealing, xaafadan kale Camden, xaafadan kale Tower Hamlet, Shaafiya, waxaa degan ilaa iyo 60,000 oo Soomaaliyeed. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa ka xidhan xaafadaha, afarta xaafadood. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Weliba waxaa kaloo iyadana arrin aad lagu murugoodaa, ardayda dhalinyarada Soomaaliyeed marka la xidho lagama daba tago oo, ma garanaysa dee.
Waalidiintu.
Waalidiintu waxay idhahdaan soo hal lama xidhin, daaha ka soo go'e, inta anigu kuwii kale ayaa mashquula moogti. Marka waxaan waalidiinta kula talinay in laga daba tago, inaan qof nool laga quusan, in ma garanaysaa la waaniyo, in ma garanaysaa loo raadiyo system kale oo wax ku baran lahaa, inaan lala soo xidhiidho saan anagu ula talino.
Systemyo kale oo traineeship la yidhaahdo, oo internship la yidhaahdo, oo apprenticeship la yidhaahdo wax lagu bartaa jira. Caruurada dembiyada gale had iyo jeer way ka dhacaan waxbarashada sare. Deetana waanu train garaynaayo, college aanu geynaayo, aad baanu caawinaa, qaar baanu technical, ma garanaysaa, courses aanu gelinaa. Marka caqabadu way badan yihiin, laakiin alxamdulilah dee sidii hore waynu, ma garanaysaa, way soo dhaamaysaa insha Allah.
Marka xabsiyada caruurta caynkaas laga soo daayo, masalan ama 3 sannadood ama 4 sannadood xabsiga uu ku jiro ee uu ka soo baxo, muddo 4 sannadoodana laga yaabo in uu mujtamacii iyo magaalooyinkii uu ka maqnaa, maxaa la gudboon oo markaa qofkaasi ama idinku haddii la eego ama waalidkaba oo la eego loo qaban karaya? Badanka waxaa la yidhaahdaa qofku mar hadduu ilmuhu xabsiga uu galo, si fudud buu haddana ugu noqdaa. Maxaa u sababa baad leedahay arrintaa inuu mar labaad ku noqdo xabsigii?
Waxaa ka mid ah sida kolba loo soo dhaweeyo ee loola taliyo ilmihii gacanta loogu qabto. Caruurtan had iyo jeer dembiyada galaa, hadday markaa GCSE ga ay, magaranaysa, ay dhammaysteen oo kale ay shahaadada haystaan, way fududa inaad caawiso oo aad shaqo la raadiso. Had iyo jeer caruurta ku noqnoqda waxa weeye caruurta arkay in khayrkoodna uu dhaafay, shahaadadana aan haysan, kana xumaaday in ma garanaysaa dembiilaya laga dhigayo. Shaqooyinka hadday apply gareeyaan, waxay ku xidhantahay dembigaad gashay. Haddii aad qof midi ku dhufato, gebigaaga waxaa lagu sameynaya reference ah public enemy. Marka meel dad joogaba khatar inaad u tahay.
Khatar inaad bulshada ku tahay.
Ha. Marka kuwa saasoo kale ahna dee waa, ma garanaysa, waxaa jira, ma garanaysa, meelo gaar ay ka shaqeeyaan sida warshadahoo kale, meel aanay dad joogin oo kale, habeenkii oo kale. Laakiin had iyo jeer waxaanu kula talinaa inuu ilmuhu dib ugu soo noqdo waxbarashadii, inaanu geyno meel waxna uu ka baranayo, lacagna lagu siiyo, inaanu siino talo joogto ah oo weegiya oo bishii ah oo, ma garanaysaa, ah maalin walba aanu la talino. Had iyo jeer kuwa, ma garanaysa, qualificationka fiican haysan waxaan kula talinaa waalidiinta inay Yurubtanba waxbarasho ay ka geliyaan oo laga bixiyo 2,000 oo dollaro. Taasna qaar baan ay noo suurta gashay. Wax kasta, ma garanaysa, waxay u baahan yihiin in la raadiyo, ma garanaysa, halkii lagaala talinayay. Waalidiinta Soomaalida had iyo jeer systemkan waynu ku yarnahay. Shaqaalaha Soomaaliyeed ee criminal justice ka shaqeeya, wasaaradaha waxbarashada ka shaqeeya way yar yihiin.
Meelaha dembiyaha.
Sidaa daraaddeed aad iyo dhibaatooyin baa haysta. Community oo wanaagsan oo Soomaaliyahoo caawiyaana ma jiraan. Marka aad iyo aad ayaa iminka xaggan galbeedka London aan isugu xidhanno, waanu caawinaa marka dhibaata timaado, qof dhalinyaro Soomaaliya u timaado.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa, teenii hore markaa aynu u soo noqono. Ma jiraan arday iminka idinku aydun dirteen oo wadamadaasi aada sheegtay ama waxbarasho ugu jira amaba ka soo baxay amaba iminka dad idinla soo xidhiiray oo doonaya in ay aada u dirtaan, ma jiraan?
Iminka waxa weeyaan jaamacadahana kuu sheegaya ama jaamacadaha Ingiriiska, jaamacadaha oo dhame waa sanadkii waxa isqoristii baa furantay in marka iminka xaggan aan xaafadan aynu joogno anigu waxaan register gareeyay iminka Ruushka laba hablood baa dhakhtarnimada ka bilaabaya August oo documentigii waxba loo dhameeyey. Bulgaria saddex, Romania afar, qaarna weli documentigii may soo dhamaystirin. Qaar waxay doonayaan inay master sameeyaan, laba dhalinyaro Soomaaliya waxay doonayaan electronic engineering, petroleum engineering inay ka sameeyaan Ruushka. Waa lacag aad u yar oo $3,000 sanadkii. Ma garanaysaa. Waxaa kaloo jira iyaguna ilaa lix arday oo nala soo xidho online master sameynaya, MBA sameynaya, way jiraan, wayse soo tarayaan. Waxaan doonaynaa mustaqbalka inaanu ardaydani, ma garanaysaa, UK jaanisyo badan baa haysan, laakiin inaanu xagga u guurno wadankii oo kuwa wadankiina aan fursadahan idhaahdo fursadaha ma ka qayb qaadan kartaan, oon usoo bandhigno siyaabaha ugu fudud ay uga qayb qaadan karaan ee ay isu qori karaan ee ay jaamacadaha uga qayb qaadan karaan, hadday tahay online oo kale ay ku baranayaan through the computer. Inkastoo jaamacadaha ay nagu xidhaan had iyo jeer qoladan online-ka ahi, dee inuu haddana sanadkii laba jeer halkan yimaado imtixaan ku galo oo dee kharashkeeda wata. Haddana waxa weeyaan waxaan ku
Ama siduu fiisada kusoo heli lahaa ama dee ardayga hadduu dibadda ka yimaada?
mar haddii jaamacada ku register garayso, Shaafiyo, oo ay admission processka ay invitation letter iyo admission letter ku siiso, fiisahaaga, student fiisahaaga waa guaranteed. Fiigana iska shubto. Baasaboorkaa doonto un sido. Waxa haddii aad baasaboor Soomaaliyeed sidato, waa inuu baasaboorkaas valid yahay 2 sannadood. Ma jecla baasaboor dhacayo sanad kadib. Waa inuu baasaboorkaasi noqdaa 2 sannadood mid shaqeynaya, waayo visa lagugu dhufanaya, visa lagugu dhufanayana dee admission processkan isqoristu wuxuu leeyahay hab.
mid shaqaynaya.
Marka ugu horeysa shahaadadihii keen, dembi inaad gashaa ayaa lagaa baadhaya, xanuunka AIDSka lagaa baadhaya, deetana immigrationka warqad ku siinaya.
Dambiile inaadan lahayn.
Warqad baa waxaa lagu soo diray markaa invitation letter iyo ma garanaysa admission letter. Intaa marka lagu soo diro ayaa dad waddanka joogto.
Safaaradda wadankii baad ula tegeysaa, qof baa markaa, ma garanaysaa, isku kin xidhaaya, maogti. Anigoo kalaa odhanaya, haa, annagaa advisor u ah, ma garanaysaa, ma garanaysaa, jaamacaddiisii way soo ogolaatay, hala siiyo fiisaha. Siduu markaa qofkii, ma garanaysaa, uu ku imanaya.
Goormaad bilowdeen arrintan markaa, gacan qabshada ardada Soomaaliyeed, goormaad bilowdeen?
Wallahi dee sanadkii 2015 ayaa Ayaan aada u bilownay, laakiin kuwan kale dee galbeedka London waxaan bilownay 2014-kan bilowno.
2015-kii.
That's why imika iyagu way garanayaan oo dee, ma garanaysaa, kulliba conditions baa jira, waayo ardaydan aan labada sannadood ee dugsiga sare samayn ee la yidhaha A levelka waxaanu kagu sheegnay, soo GCSE ma haysatid? Ha, ma lacag ma iska bixin kartaa? Optionkaas inuu ku banaayay. Markaa qaar baa apply gareeyo, annagaba na dhaafa oon isku xidhnaan apply gareeya, waayo de waa ardayda iyagu luqadii wax walba ay garanayaan. Laakiin qofka imika Soomaaliya ah ee Nairobi jooga ama Etoobiya jooga ama Hargeysa jooga ama Garoowe jooga wuxuu u baahan yahay wax badan in la tilmaamo, sidaa kaadhe, sidaa kaadhe, sidaa kaadhe. Sidiiba markaa, ma garanaysaa, isagoo by sharciga ayuu dee fiisaha ku helayaa.
Waa hagaag.
Horena waa laga diidaa, qaarna hore loo ogolaadaa.
Waa hagaag. Akhirkii gabagabadii baynu imka maraynaa. Maxaad odhan lahayd ardada Soomaaliyeed ee baahidaasi waxbarasho ee qaba, idinkuna aydun imika isu xilqaanteen inaad caawisaan, iyo waalidiintoodaba?
Waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, ardayga Soomaaliyeed ee halkan waddanka Ingiriiska jooga ee dhakhtarnimo doonaya inuu bartay ee la niyad jebiyey, dhakhtarnimadii waayey, waxaa u bannaan option kalaa u bannaan inuu, ma garanaysaa, wadamadan kale, Ruushka ama, ma garanaysaa, ama Ukraine ama Bulgaria ama Romania uu ka barto. Haddii uu Jarmalka luqadda Jarmalka uu dugsiga sare kusoo qaatay, inuu Jarmalka wax ka barto oo aanu kala talino. Hadduu Faransiiska dugsiga sare kusoo qaatay, inuu Faransiiska uu wax ka barto oo aanu kala talino. Jarmalka iyo Faransiiska labadaba amaahdii, lacagtii amaahda xaq buu leeyahay. Haddii, ma garanaysaa, ardaygu, ma garanaysaa, isagoo jaamacaddii gelaya uu dembiye galo oo lagu soo diido, la yidhaha dembi baad gashay, waa inay nala soo xidhiidhaan si aanu jaamacado aan dembi jaamacado aan markaa ahayn Aanu maxay ahayde aanu, ma garanaysaa, ugu dhiirigelino.
Xoogga saarin arrinta ahaa.
Haddii, ma garanaysaa, uu doonayo ilmuhu yidhaahdo deyntan qaadan maayo, waxaan doonaya jaamacado free ah, waynu nala soo xidhiidhaan si aan u tusno jaamacado lacag yar uu iska bixiyo oo wadamada kale ah ama scholarship sida loo raadsado aan maxay ahayde aan ula talino. Ardayda guud ahaan Soomaaliyeed ee doonaya iyaguna inay masterka ka sameeyaan dibadaha ama PhD ga ka sameeyaan dibadaha, waxaa fiican inay nala soo xidhiidhaan oo ay la soo xidhiidhaan Somali Cable si aanu talo uga siino jaamacadaha ugu raqiisan ee iyo systemkan admission processka ay ku iman karaan, dibadda ugu iman karaan iyagoo fiisa waxbarasho la siinayo. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Aad iyo aad baad, Cabdiraxmaan, u mahadsan tahay. Barnaamijkii xulashada inta ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, Cabdiraxmaan Fidhinleh, ayaa igala qayb qaadanayay oo ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan qaybta waxbarashada ee degmada Brent ee magaalada London. Anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Cabdisamed. Tan iyo kulantideena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.